Sharciga aad ku joogtid ee waxaa waye ammaankan wadooyinkan aad nadiifka ah maarata la nadiifiyo, waxaa dhan inay cashuur ku imaadeen, macnaha qofkaan mis weydiinaya. Marka wuxuu ku leeyahay waa lisoo eedeeyey, hadda qalada lagu haystaa, waan cararaa. Marka wuxuu moogaya laakiin Ingiriiska in laga soo qaban karo qofka hadduu dambi galay.
Meel walba oo galo qanjiya waa lasoo qabanaa sigan dheer.
Oo meeshu saa iskaga dhiibo, marka saa looga qaado faraha wax ore loo diraayo inuu qofka macnaha maarata inuu dambi leeyahay, Yurub dambi kasoo galay inay tahay.
U gaabtaa. Way u gaabanahaa sigan dheer.
Waa baxsaday. Inuu Ingiriisku tahriibaya maarata la sheegayaa, laakiin Amore Istahil weli waa joogaan.
Suga soo celinaa.
Runay ma muu baxsaday mise wuu jooga weli?
La sheegayaa marka xarfaan maarata
Waayo waxaa la dhahay, mataqaanaa, mas-uul sare waxaa la dhahay meelaha oo u dhow, calaykum salaam, meesha u dhow ma arkin oo xuduudda meelahaas guriga ku dhudhuumanaya la dhahay inuu baxo rabiyaa u carar, because sheekadan sheeko weyn waa tii maxkamadda iyadoo loo haysto asoo ninkan xabsiga kasoo baxa mar dhow mugta intaan la qalin markii ay isbaranayeen ninkan nolosha dhan jaq waa inuu cararo rabiyaa wadanka dhan kuwa been u sheegeen niman badanaa dad badanaa u tagay waa lala taliye ka cararaa la dhaha meesha. Marka hadda ninkan wuxuuba leeyahay wuu baxsaday. Dhegeysta, naa kalena waxay leedahay oo Jarmal degan ayadana sug, tii kale oo Jarmal deganad ayadana ha sug idin shida.
Wareey, saddexdii Rashka iyo Istaahil booliiska ayay warqad uga timida. Isniinta la balamiyey, Amoorana baa la balamiyey. Isniintay isku arkayaan saddexdooduba booliisaay. Naagta ugu daran Rashka aa ugu daran. Naagtan inuu guriga u kareeyey, aysan gobolkan deganayn, Hambro ka timid aa u taalo, asaana sharcigiisa ku kareeyey kahari waay.
Waa ku haysataa sharcigiisa ku kareeyay, laakiin isaga waaba cabsaday, waa carare.
Saddexdii Rashka iyo
Runay maad ogtahay
Waa ku soco.
Rashka maalintii uu soo kaxaynayay gaariga istaajiye.
Haa.
Maalintii uu soo kaxaynayay, ma garanaysaa, uu booliska ka soo kaxaynayay, nacam, mas-uuliyaddeeda oo dhan isagaa dusha saartay. Wixii dhib ku yimaada inaa isaga lagala xisaabtami doono haddii maaragtay loo baahdo. Istaahilna haddii maaragtay ay ka cararto ama ay ka tagto, isagaa dushoo dhan dembigoo dhan dusha laga saaraya, sababtoo isagaa seexay, isagaa soo sii daayay, isagaa dhahay anigii la joogaysaa mar kasta ood baahantiina anaa maaragtay idin keenaya. Taas waa iminka maaragtay maadaama iyakuna maaragtay istaahilna ay rabtay inay cararto, Rashkana wuxuu rabaa inuu ka dhuunto. Dembi weyn oo kiis weyn ayuu frimekana kula jiraa Rashka.
Ama hore xataa haa, because gabadhan meelay joogta meesheedii waxaan la yiri meeshaan joog, albaabka ha xirin, meeshaa lagugu ilaana lagu soo adeega, mana soo geli kartid, la lifena ma geli kartid, meeshaada joog. Faq inta uu dhaho balaayo qoorta gashada, sheekooyin waaweyn iyo baasaboor guryo kale ugu kiraay iyo waxaa waaye wareer waa.
Ma waxay baratay waqtigii hore waxay ku jirtay dee lacag ku socotay, libaaxyada diyaarada lagu qaraaci jiray, hoteelkii hoteelada ugu qaalisay iskaga tegi jirtay, cunto wax kasta kala bedbedel, cunto ilaan cunto lacag ayna dhididin ayay maaragtay iska maalin jirtay iska cunaysay. Wixii dhan waatan Soomaali weyn ayaa hal mar baraarugto oo cunaha u istaagto, maaragtay ka joojisay. Hadda imika waa beelhoofisa meelahaas iska cararaysa.
Horta mas-uula maaragtay isagana waa carara, iyadana ilmo aabahood ka dhuma camale intay il go'deen meelaha madaxa weyn dukaamadii meelahay sida wax waalan camal warwareegaysaa la dhah meelahaasay socotaa hadda. Laakiin wuxuu shalay wuu la jooga, wuu dhuuntay, waxaan uu baxay xali le waxa la waday sheekada markino shalay markii shalay meeshan waxay isla joogeen oo Soomaalida, isagana hadda waa carare. Meeshan hadduu yimaadan dacwo kale aa ka taalo, because inaan ma arkino wadan intaad fraud soo samaysa, fraud waxaa waa scammer, waa scammer uu soo sameeyey maarata waxyaabaha canshuuraha iyo sharciyada iyo layskuma gala, ma fiicna. Waxyaabaha laga fogaado waa sharciyada iyo ha no more lacag caynaya. Lacag maxay tahay? Waaba la xirayaa dadkan waa u dhamaatay.
Frogaas iyo maaragtay waxyaabaha dowladda saacun hor taagneyd warnu inaan fiidiyoogii xataa maaragtay ay soo gelisay maaragtay waan ka yaabay xataa maaragtay dhaqan xumada cawradeeda maaragtay intay surwaal dhijis inta soo xiratay ma daawatay, Cumaro?
Way waalatano markay saa samayso mataqaanaa kiya meelaha dooligii qanjaweynaha meelaha ku dhudhumana uu ka cararo. Markaan marka waxay isleedahay mataqaanaa kusoo jiido alla foolxumada haddii is arki lahayd.
Hadda waxay saa ugu samaysay waxa weeyaan, nacam, wax kale muuna samayn, nacam, Soomaalidu reaction ha kaa bixiyaan, ha kuusoo jeestaan, waxa kaa dhahaan.
Sidaa darteed macawareeda maaragtay saa ugu samaysay, laakiin cid dan iyo muraad oo kale ma jirto maanta.
100% cid muraad iyo dan kale ma leh. Maanta sharafteeda waa dhacay.
Intay isku dhejiso ayadoo jeer aa moodid ee surwaal intay halkaas iska, laa xawla, surwaal intay halkaas iska caloosha halkan halkan calool halkan calool, markaas surwaal intay isku dhejisay. Alla jaahilnimada igu daran. Magaalada waxay ku wareegay surwaalka oo bijaamada lagu seexdo iyo bahasha kale waxay soo qaadatay iyo bahashan cabaayadda oo furan, bijaamada lagu seexdo oo garey kaas iskama dhigto, kay ursa dhehaysa waa ee hoosta intay iska gelis. Ilaa ilaa inaa ilaahi raajicuun. War naagta akhlaaq xuma Ismaan orgay yaa cayni maaragta akhlaaq xumadeeda maaragta foolxumo. Foolxumo looma dhinto.
Maalintay noogu darnayd hal maalinay ahayd, maalintii oo markay istajootay la dhahay isaga gasho, isaga gasho, hadhowaa iska biiraacina iskaga gasho. Maxaa la dhahay? Xaliimooyinka Soomaalida surwaalada saama u gashatiin? Ka sheekey, ka sheekey. Wallahi surwaalada wayna nacsiisa. Fiir, iyadoo daraad dhow gashtaan bilowday weliba. Aawa hadday surwaal boodhi kusoo baxay hadday leedahay, maxaa iga bi'i lahaa? Waaba isaga dul qaadan lahayd mogta in ayaamana la jiijiito. Yaa jir qurux badan oo surwaal lagu xirta malahan. Surwaal si loo xirto ma taqaano, dhisaynkiisa ma taqaano. Surwaalada weliba kuwa ugu liito, ugu fooshaxun oo dukaamada sale-ka markay galaan sale-ka ay soo iibsan jirto oo
Tirisho baadiye waa tirisho baadiye.
Haa, dharka noocyada ay qaadato waa dharkii goorma waxaas camal. Wallahi weligay ma xiran. Maxaa kuu soo haray? Ayadoo jir qurux badan lahayn, ayadii maxaa la dhahaa labiskii naga kufsatay, ayadii oo dhaqankii nooga ciyaartay, ayadoo sawir xun naga gudbisay. Fiiri, imise maalmood aana la weydiinaya gabdhaha surwaalada gashto. Annaga surwaalada waa gashanaa, of course waa ku labisanaa, laakiin see u gashanaa? Si qurux badan oo asturaad ku jirtaan u xiranaa walaal, because surwaalka aa ujeediin asturaad waayo walaal. Ma aha inaad jirkaaga muumuujisid iyo ma aha. Surwaalka midka ugu quruxda badanaa xiranaysaa, cabaayadaa dusha ka gashanaya, okay, because gabar muslimadaa tahay. Okay, surwaalada qaar waa gashanay, koodh weynaa ka kor xiranay. Yaa jirkaaga u jeedo? Qofna. Labiska noocaasa anaga u gashanaa, not inaan intaan gashano anaga nigiskeeni iyo jirkeeni iyo oo si automatically loo arkaayo. May, may, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Isgagadniinay noqonay taas camal mogto. Laakiin ayadiiyoba jir aqooni, jir lahayn qurux badan, ayadoo surwaal la xirto, surwaal aan aqoonin, gawaari labiska dhanba gaari buuxay dusha kasoo qabsatay. Marka naagtan ilaahana dhaafiyey walaalayaalow, dhaqanka nooga ciyaartay. Gabdhaha Soomaaliya haddaan nahay sawir xun naga gudbinaysay. Etoobiyaan oo adduunyada Ilaahay dadku Ilaahay nacladay ah, waa inta gaalada ahe, inta muslimiinta ma aha, inta gaaladooda ah oo qurmaayo oo injir jirkooda ku jirto oo wasaq badan oo annaga aan qurux iyo qiimo toona nagu gaarin ayaa ayada madaxeeda noo caayeen. Bal fiiri, ayada madaxeeday noo caayeen. Haye, haye, yaa noo keena? Ayadaa noo keenta. Marka walaal, naagta annaga waa eryanaynaa, waan iska celinaynaa, waan iska bixinaynaa. Haddaba waa ka raysanay, wallahi waa ka raysanay. Soomaaliya waa ka raysanay, naagtan waa ka raysanay. Dhaqan xunay gudbinaysay, ninay naag isfuray inay isla sii joogi karaanay gudbinaysay, in sina la iskula noolaan karay gudbinaysay. Fiiri Soomaali, fiiri adduunyada kale iyo Afrikaanka kale iyo dadka annaga qaaradda Afrika keliya aan isla wadaagno, laakiin dhaqan ma wadaagno. Afrikaanka kale annaga dhaqan ma wadaagno. Annagoo adduunkii o dhan na eeganaayo, nalaga masiirsan yahay, nala fiiriyo, adduunyada dalkii ugu weynaa madaxweynahoodii uu na eryanaayo, kaamiradii adduunka o dhan nagu soo jeedaan, diin ahaan noola haysto, dal ahaan noola haysto, Soomaali ahaan noola haysto, wax walba noola eryanayo, haddana noocaan xunka aha kaasoo hoos baxdo, walaal, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Annaga hadda meelaha aan joogno, wadamada idaacado waxaa jiro YouTube ley oo meelaha dadka ku wareystaan. "Where are you come from?" markii nalagu dhaho, "Waxaan ka imaada Soomaaliyaan" dhahnaa. Even ma dhahna xataa Africa. Fiiri qabka lagu jiro iyo isla weynida lagu jirto. Maxaana lagaga masiirsan yahay? Intaasaana lagaga masiirsan yahay. Waay ee dadka Soomaalida ay isu dhihin ani Soomaaliya African ka imaado? Waay ay u dhihin? Ma dhahayo, because aniga am Soomaali, Dalkayga waa Soomaaliya, aniga Soomaaliya ahay, luuqadeyda waa Soomaali. Fiir isla weynida igu jirto, fiir horta walaalayaalo. Marka see ugu quurayaa wiil Soomaaliyeed oo maanta adduunka nimanka maraayo oo shaar iyo surwaal wata, nimanka maraayo adduunka ragga ugu dhaqanka fiican, ugu mustaqbalka iyo guur hadday noqoto, waa wiil Soomaaliyeed walaal. Marka runta laga hadlo, oo aniga hadda naftirkayga been idiima sheegaayo, gabdhihii ajnabiga ahaa iyo wixii caddaanka ahaayoo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaa ogaatiin in wiilasheeni loo soo jeestay. Dahaayo hortiis dafaraa joogiya nugu dhicin wiilasheen intaan Faarax lugihiisa aan ku jirno, wallaahi hoosteenaa lagala wada baxooyaa kulligood, because waxaa la ogaaday ninka keliya oo dhaqan fiican laga helo inuu wiil Soomaaliyeed yahay, midka keliya oo sooriyo bixi inuu asaga yahay, midka keliya oo walaalkee inta soo maraya iisoo tahriibi laga helo waa wiil Soomaaliyeed. Bal waa kaasaa wiil ajnabi ka hel, kama helaysid, ma ka helaysid. Hooyadiis markuu 18 jir uu ahaayo iridda uu uga soo degtay, laakiin adiga hooyadaayuu kuu biilaya, waa hadday kuu nooshahay. Familkaagii oo gaajaa qaaraankuu kula bixinayaa, sooriyuu kaa bixinayaa, walaalkaahuu kula soo tahriibinaa. Fiiri, yaa laga helaa? Wiil Soomaaliyeedaa laga helaa. Marka wiilka Soomaaliyeed oo noocaas ah, not in aniga uma baahni in aniga madaxayga wiil Soomaaliyeed oo sharaftiisa aan ku ciyaaro. May, waa inaan quruxdayda iyo qiimahayga iyo diintayda iyo sumcaddayda inaan ilaaliyo waay, anoo wiilasha walaalahay Soomaaliyeedna sharaftooda ilaalinayo. Marka naagtan waa iska jiidaynaa annaga, waana iska qabanaynaa, ma u joojinayno. Haddana in yaraa noo hartay, inta yaroo noo harayna waa sifaynaynaa. Seen ku dhah runay fanaanada weyn, seen ku dhah.
Maasha Allah, kugu diirsada, kugu diirsada. Warka waaba cad yahay, adaa dhammaysa hadalka yaa iimaane.
Iimaane, adaa ku
Maasha Allah, maasha Allah. Hee hee, habar macaan ku
Qurbaa Qurbaa waan ognahay maaragtay.
Haa. Mas-uula Hadlayso.
Qurbaa waan wada joognaa kowdha, anaa yara hadlay. Qurbaa waan wada joognaa. Marka waxaan la yaabay noloshayda awidkay abidkay muuligii allahay ma arag qof injir gashay istaahil, laakiin injir ayaa gashay oo baasha injirta madaxii soo iibsatay. Marka maxaa ugu wacan waxaas? Ka waran, waa basarnimo iyo maaragtay waxaan dhihi karnaa dayacdar iyo isnidaamin ahaan somaa oo qofkan maaragtay xagga aanay ku fiicnayn jirka maaragtay ishagaajinta, marmeeritaanka madaxa, wax kastaba. Tiyo qurbaha la joogo, ay qurbaha joogto ayay injir gashay. Haddana lagama yaabo maanta gabadh kaloo Soomaaliyada waxaas kale inay gasho, laakiin iyada keligeed weyn waa dibadoo dhan. Marka laga hadlo dhammaan dumaroo joogo oo dhan, hal qof ay injir ay gasho waa style. Bal ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaantiin.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah askarta daacadda oo hadda shaqada ii warama, tihiin fiicantihiin?
Habar fiican, habar macaan. Akhbaar ma noo haysaa, habar Safa? Soo dhawo.
Horta may, waxaa rabay insha Allah salaada ijaaba lagu jiraa. Dhammaantiin habreer ruunna usoo ducaysaan. Maalin horena adigoo maqan aan ku ducaynay habreerey. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu ku siiyey hadiyad qaali ah. Wallaahi anaa dhowr iyo toban sanaa la shaqeeyaa caruurta special needka, ma fahante? Marnaba dadkan maaragta hadalkooda yacni dheg ha u dhigin. Alxamdulilah, shukri, qof walba hadiyadaas qaaliga ma helo, ma fahanta habreer? Ilaahay rabbi raxmaanka ku caafiya caruurta. Wax walba oo jeceshahay maaragta adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Dhammaantiin faatixada usoo mara, aan ka faa'iideysan. Annaga salaada maqribka one minute aba ka hartay. Marka insha Allah walaalayaal, please aan u wada duceyno, maadaama mar walba habreeruur annaga wanaaga maaragtay motivation noogu sameyso, ay markasta maaragtay annaga noo taagan tahay, ayadoo caruur xanuunsan haysata, ayadoo maaragtay intaasoo howl ka dhacaan, ayadoo maaragtay haddana annagii codadkii naga dabageynaysa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidoo kale Cumar, Ilaahay khayr badana kusii walaalo. Horta ani gut feeling wax la yidhaha waa haystaa, dareen, may fahanteen? Qolal badan oo Cumar ay isla bilaabeenaa jira, laakiin walaahi kan maba ka baxo. Subaxdiisa usoo furo ilaa hadda shaqada kasoo baxay waan taaganahay, may fahanteen? Marka dadka isla sawiraya gabadhaas isma gelayso oo isku yacni isku meel ma noqon karaan. Waa la dagaalamayaa iyo waa isla sawirayaa, ma dhici karto. Alxaq haddana waa la adim insha Allah. Ilaahay rabbi raxmaanka.
Maqrib ha Ingiriiska, ani xataa maqrib aa noola.
Ha, la dhana deganahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aan isla sawiro iyo waan dacweynayaa isku.
Aad tukatid oo quraacdaada samaysato ama shaqadaada adaa istiraa, bal fiiri TikTok iyadaa kaasoo horeysa, acuudu billaah. Marka waxa siday u kala horeeyana loo sameynayaa, wax la deynayo ma jirto. Wixii akhlaaq xun albaabadan ka xirayna hadduu Alla idmo. Iyo waxa mathalan sheegay kuwa qabaa'ilka isku diraya dadka, markasta waan sheegaa qolkan, waana sheegaa dadka qolalka soo furanayo, dadka isku ballaminayo, dhahay haye hebelow qabiilkaas afka ha loo furay, haye qabiilka kalaa caynaaye. Yani waxyaalaha iga yaabsha waxaa ah, waxaa la leeyahay qabiil hebel waxaa la caynaa qabiilkaas, afshaxankiis, abuulkiis, wax walba meeshuu kasoo jeedo, sheekiisa, shariifkiisa, meetidiisa. Mu xaraam? Muxuu dalkeena iyo anaga aan maxay aan wax u heer u gaarnaan? Xaraam, meetida xataa waa caynaynaa. Marka waxyaalo badana isdaba joogo, step by step, insha Allah. Marka dadka anagana dhahay haa iyada keliya may, iyada hadda u daran, iyada markaan dhulka dhigno insha Allah kuwa kalena waa loo soconayaa. Waa in sidaas loo ogaadaa. Waa mahadsantiin.
Sax, wax fiican oo ku hadashay. Soo dhawo Lili. Lili, soo dhawo.
Abo, waa idin salaamay tiimka iyo dhammaan. Jimco kariim. Meeshaan baa la daageysanaya, la buuneysanayaa, istaal baan ka duceysanaynay inuu Ilaah naga qabto, na dhaafiyo. Shaqo fiican baa wadiin, hoos baa idin fadhiyaa. Hore u socdaa warruuna waa salaamay iyo dhammaan inta meesha saaran.
Maasha Allah, madax sare ku soo dhaweynaynaa saaxiib. Guuleyso.
Abaayo, soo dhawow.
Si sharaf leh kuu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Waayahay. Car life, car private ka bax, live soo gal. Waa runtood.
Hore waxaan soo gaarayo Rashqanje wuu baxay alle rumya.
Xogtaasa hadda suuqa soo gashay. Yarkii waxaa soo sheeganaya, waxaan ka rajeynaynaa inuu noo imaado caawa. Fariimo waa u qoraani. Hadduu ila soo xiriiro waa kaas, laakiin waxaa dadka badankood saasay u badan tahay leeyihin. Maadaama kiiskii uu kusoo furmay, wuu cararaa leey, wuu cararay. Saas baa xog noogu soo gaarta anaga. Wuu cararay baa maqalnay. Wuu cararay Cusmaan Garba Weyne, wuu cararay. Higaadi check. Manage the guest, okay. Waan soo qabanaa asxaabta hoos joogto soo.
In loo degana waa loo degaa, Cumarow. Waa ii sheegi.